Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa Mustafa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waa walaalkiini guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran oo maalmahan dhex fadhiyo Difaac Qaran ka soo dhex hadlayo, maadaama halganka isku meel u socdo. Beesha Gurmud Qaran iyo Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran waa labo oo runtii isku halgan wadaag ah oo aan marnabo kala maarmin, ilaa cilada farsamada hadda ay igu jirto Gurmud Qaran ama beejka weyn oo Gurmud Qaran hawsha laga hayo. Shaqaa ka socota Gurmud Qaran beejka, shaqo fiican baa ka socota hadduu Ilaahay kuu idmahayo. Marka sheergaray dhammaantiin inta onlineka ah. Waxaan rabaa arrin deg dega inaan idinla wadaago ee ku saabsan maamul goboleedyada oo runtii ka tashaday, ama hadduu Ilaahay ku idmahayo Xasan Sheekh Maxamuud ka tashaday, go'aan ka gaaray, yani muxuu aha go'aansadayna in qof walbo deegaanada uu maamul ahaan asiga u joogo in loogu dambeeyo uuna maamulo. Arrintaasoo runtii ay ka oggolaadeen hataa beesha caalamku ay oggolaatay in maamul goboleed kasto asaga aayihiisa ka tashado ilaa ay maarkino ka dhalato dowlad laysla oggol yahay, dowlad la wada leeyahay, dowlad qabiil gaar ah oo brifate ahaan u sheegtay, ayadoo tabardarradeedii hadda aan u jeedno, ayadoo aan aragno Xasan wuxuu yahay oo aan runtii ummaddii Soomaaliyeed ay u wada jeeddo. Waxaa suuragal ay noqotay adduunyadana runtii waxay yacni muxuu ahaa ay ku garab istaagtay maamul goboleedyada in maamul walba, gobol walbo in sidiisii lagula macaamilo. Shirka maamul goboleedyada waan soo dhowaynayaa oo maalmaha soo socdo oo saddexda meel meeshuu ka dhici doono Allahu aclam. Saddex goobood baa loo asteeyey inuu shirka ka dhaco. Shirka inuu Garow ka dhaco ama inuu Dhuusmareeb ka dhaco ama inuu Baydhabo ka dhaco. Shanta maamul goboleed waxay isku waafaqeen oo ay saxiixeen Xasan Sheekh Maxamuud inaan lala shaqayn karin, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dowladnimo waxba ka ogeyn, Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay qof runtii mansabka maanta uu hayo martabadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay nimaan aqoon u lahayn waay. Waa nin la marin habaabiyey waaye. Xasan wuxuu noqday nin ay ku adeegtaan beelo gaar ahaaneed. Qabiil buu u shaqeeyaa, qarannimo Xasan uma shaqeeyo. Xaqiiqdii Xasan qabiil buu u shaqeeyaa, waa lagu shaqaystaa. Xasan waxaad mooddaa. Hello.
Oh, by his daughter. But I have things on front of the train station. Okay.
What are you saying?
Barris Gutter. But I have bags in the front of the train station.
Okay.
Okay, can you come?
Yes, I will come there.
Oh, yeah.
So wait me there. Okay. Okay. Barris Goten. Men om hon vill Matfors, du säger ja, ja. Nej, du har ingen körning. Okej, tack. Bra, bra. Ja. Nin meeshaan aan la hadlayo oo Yugoslaafiyaan oo gabal Afrikaana u timid, markaas ay qaad bay tiri, uu ku adkeeyey. Afrikaan waa dhiigaygii, aniga nin Afrikaan baan ahay, marka inaan gabadhaas aan caawiyo waan ku qasbanahay. Maamul goboleedyada hadduu Ilaahay idmo maalmaha soo socdo shirkoodii wuu furmi doonaa. Xasan qabiil baa ku adeegto, Soomaaliya uma shaqeeyo, qabiil gaar ahaaneed buu ku adeegtaa. Waad arkaysaa haddeertaan dagaal maalayacni baa ka socdo Galmudug. Dagaalka Galmudug la geliyey Xasan baa ka dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey in maanta Saleebaan iyo Wagardha ay islaayaan oo dhiigga la iska jaqo oo shacabka la iska hor keeno oo ummadda la isku baabi'iyo. Waa arrin runtii Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyey waaye. Xasan safarkiisii Garowe wuu ku soo hongobay, berri wuu soo laabanayaa. Beri asagoon karaamo lahayn, asagoo wax soo fa'iidin, asagoon sharaf lahayn, asagoo ihaanaysan buu soo laabanaya.
Taasna sababteeda waxaa waaye qabiil baa arrintan, qabiil baa ka shaqeeyey. Xasan qabiil buu ka doortay dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedii, insha Allahu tacaala, waa soo laaban doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan leeyahay maamul goboleed horey u socda, war hala shaqaysto, hawshiini wato, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo, waxaan idin leeyahay waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaya hadduu Ilaahay idmo, waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada bartiinaad ka sii wadaysaan. Wax wanaagoo meeshan yaal hab yaraatee ma lahan. Qabiil baa ku adeegto. Xasan waa lagu adeegtaa. Xasan beel gaar ahaaneed buu u shaqeeyaa. Anaa og, idinkana waad ogtihiin. Anoo hadda beel hebel aanan dhahaynin, meesha beel baa ku nool. Soomaalinimii loo wada noolaada muhiim ah, laakiin in qabiil la nooleeyo suuragal ma ahan. Waxaan cambaaraynayaa dagaalka foosha xun ee ka socdo, hadduu Ilaahay ku idmahayo, meesha la yidhaahdo ka socdo. Waan cambaaraynayaa dagaalkaas. Waa dagaal runtii aan loo meel dayin. Insha Allahu taala, waa mahadsantihiin. Waa idinku soo laabanaya saacada nusu saac ka baadi. Wassalaamu calaykum.